Joogo, hadduusan jooginna waa ka gudbi doonnaa biidni illaahi baari. Waa uu joogaa. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macallim, waa ku salaamaya.
Soo dhowow Jugjug, meeshaada joog. Lambar kalaa noogu soo gashaan u malaynaya. Soo dhowow.
Waa ku salaamayaa dhalinyarada hadashay, maamooyinka aad baan u salaamayaa. Runtii dadka qadiyada leh waan salaamayaa, ayagana baaqaan u dirayaa. Waxaan baaq ugu dirayaa runtii inta ku hadasha idaacaddan SMC ama dhegeysata ama commentiga soo qorta, dhammaan waa dad runtii oo muxaafid ah, rayadoodana isku agdhow, laakiin waxaa loo baahan yahay action. Actionka waxa waaye dowlad markii la leeyahay fikir la aruuriyo waaye. Marka in fikirka la aruuriyo, xooggeena aan midayno, waddankii gacanta lagu qabsado ayaa horta naga rabaa. Marka haddaan aniga Maraykan ka soo hadlo, kan Kanada ka soo hadlo, kan kale Ingiriiska ka hadlo, kan Soomaali, macno badan ma yeelanayso. Waddankiina wuu sii xaalufayaayo oo wixii ewer waayo wax laga faa'iidaya ma jiro. Marka waxaan aad u taageeri lahaa in lais aruuriyo, runtii dhalinyaro midaysan la noqdo, wiilashii iyo gabdhaha is aruursadaano, odayaalka is aruursadaano, inta qadiyad leh lagu xisaabtamo. Waddan hebel meeqay joogtaa? Qof walba meeshuu joogo ayaa qadiyadiisii uu ka cabiri karaa, ama banaanbaha samayn karo, ama wax maanta waddanka ku socdo, ama hadduu hataa madax oo rabo inuu waddankaas booqdo, hataa is-hortaag lagu samayn karaa oo waraaqe loo dhijiyo oo dhibka ay waddanka ku hayaan adduunweynaha loo fasiri karo. Oo marka wax badanaa jiro maanta la qaban karo, laakiin haddaan ani soo galo aan dhaleeceeyo, kan kale soo galo u dhaleeceeyo, laxda dhukan awaar moog waa dhibkii waa socdaa. Waa tan hadda oo lagu leeyahay 2025 ayaa qof gaajo ugu dhimanayo Soomaaliya. Xaalka Soomaaliyana aan ognahay, maanta nimcada taalo Ilaahay uu og yahay. Nina maanta xaflad lacagtuu ku bixinayo, nina gaariguu maanta ku socdo ama ilaaladiisa inta lacag la siiyo oo la og yahay. Masaakiinta la rabay dowladda yaa horta dowlad maxaa loo dhisaa? Dowlad nin lacag haysaa loo dhisa? Maya. Dowladda waxay u dhisan tahay ninka dhaqaala haysto in laga qaado, kan masaakiinka aan waxba haysanin in loo geeyo. Haddii loo geyn waayona inuu ku shaqaysto oo shaqo abuur loo sameeyo, kambaniyaa la abuuro, tiimna taalo, lacagtii wadankii ayaa dib loo roraya. Marka aniga mar walba waxaan ka baaqayaa Soomaalida wanaaga jecel, war halis aruursado. SYL waxay ahaayeen dad fikirka midoobay, is aruursaday, isku darsaday qool iyo ficil. Ilaan qool markaad hadasho, ficil dhaqdhaqaaq markaad muujiso, labadooda markii laisku daro camal bay noqonaysaa. Marka camal inaan sameyno waan ku qasbannahay sidaan waddankeena u badbaadino, sida beri la yidhaahdo war dad oo wadamadaas ku kala nool ayaa Soomaaliya xilligaasi waxaas waxaas ay ku badbaadiyeen. Marka sidaan taariikhda aan u galno, waxaan aan wax ka bedelno, Ilaahaa bedeli karo, annagaa bedeli karno, dadaalka annagaa naga raba. Intaasi waxaan u dirayaa dadka ku xiran idaacaddan meel kasta ay joogaan, saan isu aruursan karno aan isu aruursano. Sida ulammada sheegeen, Rasuulka alayhi salatu salaam markuu dhimanayay, kitaabkan jaamaga ah 114-ka suuradba meel ay taalay, hal meel maysan ahayn. Qof baa Ilaahay ku hanuunay oo hal meel isugu keenay, maantana waa lagu aflahay. Marka annaga aan raadino, annagoon dhaqaalo rabin oon rabno inaan waddankii dhisano oo aan rabno booqano, saan dhaqaalo ugu bixino oo meel nabad aan booqano, aan maalgashano. Maalgashinta waxay ka mid tahay hataa in jiilka soo socdaiyo ninka dhibaataysan aad sabato bixiso, addoon huraysaa ayaa la mid tahay. Waayo ninkii maanta oo guryihiis la burburiyayo, xilli deer lagu jiro, roob soo socdo, meel uu harsado aan lahayn, maanta haddaad shaqa abuur u samaysid ama dalad uu ka harsado aad siisid, ama meel aad wax u marsiisid, ama gacantaada ugu geey, ama gacan amaan ugu dhiib, ama maamulka hadda jiro bedelo, maamul kale oo wanaagsan u raadi.
Intaas waxay la mid tahay qof adoo horeysay. Marka in laiskaga fiirsado oo hebel waay, hebel waay, hebel waay laga roon yahay. Marka taasaan furi lahaa. Waxaa kaloo rabay inaan Soomaalida u sheego, Xasan sharuudihii lagu dili lahaa waa uu buuxiyey. Waxa uu u nool yahayba waa gardaro. Xasan shuruudaha wax ka dhiman Ilaahay abuuray male. Xasan masaajiduu istaagay, wuxuu dhahay laguma imaan karo Shabaab, Shabaab ani laguma imaan karo dhahay. Marka Shabaabka ama argagixisada la sheegayo maxaa waay? Horta argagixisada waa dad aruur iyo bilcaan laayay ama nabaddiid ah, intaas waaye. War ninkii xaaskiisii gubay, aruurtiisii gubay, magaaladuu joogaa oo xukumay oo Xasan waxba ka qaban waaye. Xasan ummadda asaa dhibaateeyo oo ku qasbo in dhalinyarada magaalada Muqdisho ay ka qahaan. Dhalinyaradii dhan iilqab bay noqdeen. Intuu u diraya wuu sii horumarsiisanayaa, culummada lugaysuu sii diraya. Culummada lugaysa markay aadaan beri dib inay ugu soo noqdaan buu rabaa. Asaa qasbayo inay culummada lugaysa ay u galaan dhalinyarada, maadaama haddii qofka la dhibaateeyey oo nabadgelyo waayey oo meel ku shaqaysta waayey, haddii bishii loo qorayo $100 waa aada. Sababta tahay hadduu hooyan waaye, harsan waaye oo soomaalinimadaba loo diiday oo adiga markaa rabto meesha rabto geynayso. Marka Xasan aniga in laiska qabto iyo atbacdiisoo dhan, qabiil male Xasan, qabiil male. Fiiri, Habar Gidiraa oynayso, inuu qabiil lahayn, Habar Gidiraa oynayso. Xasan nin aayay ayaa Fiqi difaacayo, Habar Gidiru difaac, Habar Gidiru uu kusoo jeeda, Abgaaluu difaacaya. Xasan waxba laguma sheegi karo. Fiqi caawa haddii habartiis ama hooyadiis aad wax ka sheegto ama aabihiis wax ka sheegto, inuu kusoo jawaabaya laga yaabo. Laakiin Xasan haddaad wax ka sheegto, moqorfeenku soo taagan yahay, waa uu soo jawaabaya. Marka taas waxay ku tusaysaa inay ku heshiiyeen xumaanta. Marka in laiska qabto waa sida hore u sheegeen dhegeystayaasha iga horeeyey, tuugo isbahayste waay. Hal dhinac ayaa Xasan hadda qaylo aan ka soo yeerin oo Xamar degan oo macnaha meeshii ugu fiicneed ay u marayso. 4 sano ku dhow yahay Xasan, qayladooda lama maqlin. Haddana inta asaga u dhiman ma u malayna in la maqli doono. Waa kuwii Farmaajo ku kacay oo kowda ay ku bilaabeen mucaaradnimada ugu xoogan meesha oo mucaaradka ay jaanis ugu heleen waa dadka oo qaadka iibiya oo suugleyda qaadka iibisa. Ilaa ay hadda nin qaad gadayo cawaadaya annaga ma hayno. Marka Xasan meesha keliya uu hadda maanta oo dadka ammaanayo horta kuwaas waaye. Marka aniga waxaan aad u taageerayaa Soomaalida meel war adduunka wada joogaan inay is aruursadaan, qof walba meeshuu joogo halganka uu ku bilaabo. Horta adduun weynaha ha lagu soo xerxero, waddanka ha laisugu geeyo. Markii wadanka laisugu geeyo, dee guryaha ay degan yihiin markaas lagu kici karaa, laakiin meel ay booqdaanba ha waayaan. Intaasna Ilaaha suurtagelin kara, dadka dibadda jooga ay suurtagelin karaan. Laakiin haddii caawa aniga ii imaado nin aniga ii xiga oo ummadana dhibaatayna, xafladaan u qabana, xafladii lacagaan aruurina, barna asaan siina, barna aniga aan qaadana, taa hal ma aha. Marka aad baan u salaamayaa Soomaalida. Runtii waxaa kaloo rabay maalimow inaan idin sheego, aadaad u mahadsantihiin dhammaan inta nagu taageertay wanaagga. Wiilishii oo Sheegow la jiray oo ama ku garab dagaalamayay ama la xirnaa, wiil ka mid ah gobolkaanu degnaa, marka dib buu ugu soo noqday markii habsiga laga soo daayey. Marka hadda magaaladanu joogaa, maalin baa lasoo dhaweynayay. Kolley insha Allah xafladiisii markii loo dhigi doonana waan idin soo soosinaynaa, laakiin dadaalkii iyo juhdigii aad geliseen runtii aad baad ugu mahadsantihiin adiga iyo dhegeystayaasha.
Waa sheegnay in la sii daayey Iyadoon idaacadaha laga sheegin, laakiin xafladdaasi marka la dhigana muuqaalada haddii nalala soo wadaago waa baahinaynaa insha Allah.
Ha, insha Allah idin soo, insha Allah idin soo soosinaynaa. Haddii ii suurta gasho hataa waxaa laga yaabaa in codkiisa aad maqashaan oo idin soo mahad celiyo hadday ii suurta gasho waayo. Marka intaasna Soomaaliya laga Ilaaha laga helay kasoko Soomaalida oo wanaagga jeclaa laga helay. Kolleyba wax badan, wax badanna waa laga faa'iidi doonaa. Wax badanna wuu soo faa'iiday ila markii hore isaga intuu ka baxay.
Marka Soomaalida aad baan u salaamayaa. Midda kale waxaan rabay Xasan iyo Axmed Madoobe. Horta Axmed Madoobe waxa waaye waxaa u yaalo record, recordaa u yaala, recordka inuu ka jabano ma rabo. Xasanna wuxuu rabaa record cusub inuu dhigto. Marka waanwaantooda aniga waxaan u arkaa in laguuyo ku tahay Xasan, waayo ninkan 5 sano uu haystaa oo mandate ah oo gobolkiisa dastuurkiisa uu ogol. Xasanna waqtigaa kasii dhammaanayo. Laba mar iyo hal mar horena waa isqabsadeeno, dhowr maraa isqabsadeenoo Axmed baa ka guulaystay. Xasan waxay ku go-an tahay weji kasta uu u adeegsan karo inuusan Axmed uusan aaga tegin. Axmed oo madaxweyne ah, laba mar adiga oo soo noqotay, Axmed le kaga tag, ha ka guulayso. Xasan taas horta wax walba uu ku bixinaya, laakiin kuma guulaysanayo. Sababta tahay sanadkii hore markii oo Axmed uu ka soo baxay Xamar, Xasan wax walba uu isku dayay. Ogaadeenka dhexdiisii kuumada ayuu isku diray. Ogaadeenka dhexdiisii Xasan Dheere iyo Maxad Roob uu madaxa isu geliyey, waa ku guuldaraystay. Haddana hal sano kadib meeshii haddana uu joogaa. Maantana waxaa maaraysaa in kuumadihii dhexdiisa haddana oo loo kala adeegsado, beri beri damba, beri beri damba Xasan asaga unbaa jabaayo. Marka labadaasay arrintooda waxa waaye, ninkana record buu rabaa inuu jebiyo, ninkan recordkiisuu difaacanaya. Marka taasaan aan aniga kusoo gebgebayn lahaa. Wax ka soo baxayo male. Waa tii hore aan u sheegay, waa Baashi, waa Baashi tii ahayd waay reebaraa warwareeji oo dhumi. Axmed taasuu ku wadaa. Marka kusiisoo aan leenahay. Marka tii kale, Geele wuxuu isugu yeeray dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo tiktoker, intii tiktoker ah oo Xamar joogtay. Waa tiktoker hadda Xamar keli ma joogaan, gobolada dhan way joogaan. Haddii daacadnimo jirto, Soomaaliya meel walba joogto uu xusi lahaa oo tiktoker ah, hataa kuwa dibadda joogaan uu xusi lahaa, laakiin kuwii Xamar uu u yeeray. Marka Geele muxuu husayaa waay? Geele waxa waaye koobuu qabanayaa, sida ciyaartoyda koob baa loo dhigaa, koob buu qabanayaa. Hulashuu rabaa inuu sameeyo, nimanka meesha tagi doonaan inuu la sheekaysto, nin walba si hoose inuu u ogaado waxa lagu aamini karo, ama hadda la rabo qofka in sir laga duubto ama sir laga fara laga soo qaado oo hadda la yidhaahdo go'aan lala qaato. Marka waxyaabo badan baa horta shirkaasi ku dugan, laakiin Geele ma ahayn maanta. Waxaa oga fiicneed inuu sanad guuro u qabto ciidamada uu keenay Beledweyne, inay wax qabteen iyo inaan waxba qabanin, inuu kuwaas ka hadlay ahayd. Laakiin Soomaaliya aniga sanad guurahan u dhigaya, taa waxa waaye maalin maanta ayaanay soo cadaanaysaa, laakiin Geelo waxba kama soo naasacadda. Marka Soomaaliya haddii ay aqli leedahay, Geelo agtiisa ma tageen, laakiin ninkii meesha Geelo weli aadayo waa nin dhumaayo, weli sii dhunsan oo oon rajo laga qabin inuu oo maalin inuu soo noqdo. Aan Soomaaliniman aan kasoo dhaweyn.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa walaalkanaga, ma arkaysa, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya Jugjug meeshaada joog. Waan u mahadnaqaynaa, waxaana ka sugi doonnaa insha Allah xafladda dhalinyaradii Sheegow mid ka mid a Maraykan kusoo noqday.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii Kaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, xuduudaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, hafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.